Booliiska Soomaaliya ayaa goordhow xabsiga u taxaabay saddex dhalinyaro oo caan ka ah baraha bulshada. Haddaba maxay ku muteysteen xarigooda? Maxayse tahay ujeedka loo xiray? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore soo dhawow, hana ilaawin in page-kayga Facebook iyo TikTok ee Cumar Boole inaad follow dhahdo. Goordhow booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay saddex dhalinyaro oo ay goordhow soo qabteen islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Haddii aynu ku horeyno, Garyaqaan oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayay booliiska Soomaaliya soo xireen kadib markii ay sheegeen inuu sameeyey fal liddi ku ah amniga. Goordhow ayaase lagu xiray saldhigga booliiska ee degmada Hodan. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Lozina ayaa iyadana lagu xiray saldhigga booliiska ee degmada Hodan. Waxaa gabadhan lagu eedeeyey in ay dooneysay in ay qariso ninka lagu magacaabo Garyaqaan oo ugu dambeyntii lasoo qabtay. Sidoo kale goordhow booliiska Soomaaliya waxa ay shaaciyeen inay soo xireen wiilkan dhalinyarada ah oo isagana lagu magacaabo Ubos. Waxa ay booliisku ku eedeeyeen in uu waday kicin dadweyne. Saddexdan dhalinyaro ayaase hadda ku xiran saldhigga booliiska ee degmada Hodan. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, sidee ayaad u aragtaa? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Subax wanaagsan.